Tababaraha xulka qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulla Faryare oo maanta soo gaaray magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug ayaa galabta ka qayb galay gabagabada ciyaaraha jirooniga oo baryahanba ka socday caasimada Dhuusmareeb, islamarkaasina ay ka qayb galayeen ilaa 8 kooxood oo ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana sidoo kale ku sugnaa garoonka kubadda cagta ee Stadium Dhuusmareeb wasiirka dastuurka Galmudug Abshir Shiiqow, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiga Cumar Cabdi Maxamuud, maamulka caasimadda iyo taageerayaasha labada kooxood. Kooxaha u soo baxay fiinaalka ayaa kala ahaa kooxda Heegan iyo sidoo kale Midnimo oo ka mid ah kooxaha ka dhisan caasimadda Dhuusmareeb, waxayna soo bandhigeen labada kooxood ciyaar aad u xiiso badan oo ay jeclaysteen madaxdii iyo mas-uuliyiintii ku sugnaa garoonka. Ciyaarta ayaana kusoo dhammaatay 2-0 oo ay guusha ku raacday kooxda Heegan oo ka mid ah kooxaha ka dhisan caasimadda. Gabagabadii ciyaarta ayaa kooxda Heegan oo guusha hanatay la guddoonsiiyey koobkii lagu talagalay, waxaana goobta ka hadlay xokayaha degmada Dhuusmareeb Xasan Taaliil, gudoomiyaha isboortiga degmada Dhuusmareeb Mahad Cabdi Gabaydhe, gudoomiyaha ururka dhalinyarada caasimadda Dhuusmareeb Axmed Xasan Cali.
Nahay isdhexgalka bulshada ee ka socda caasimadda, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhallinyarada oo meeshaan lagu qabtay galabtay cayaaro kolley aad iyo aad u qurux badan ay soo bandhigeen labadii kooxood oo ugu dambeeyey. Finaalkooda ayaan ka soo qayb galnay.
Waxaa ciyaaraya ilaa 8 kooxood loo qabtay galabta, gabagabadeedii ayay noo ahayd koobkan oo labadii naadi u dambeysay galabta koobka meesha kula qaadeen. Waxaa ilaahay mahadiisa koobka si nabad ugu soo dhammaaday. Waxaa nagala soo qayb galay macalinka xulka qaranka ee Soomaaliya oo kusoo dhaweynay koobkan gabagabadiisa maanta nagala soo qayb galay, agaasimaha guud wasaaradda dhalinyarada isboortiga.
Galabta halkan waxaan taagannahay garoonka weyn ee ciyaaraha ee Galgaduud Stadium. Waxaa soo gabangaboobay ciyaar final ah oo jirooni socday maalmihii u dambeeyeyba, galabta halkan lagu soo gabangabeeyey. Sida aad u jeedaan, waxaa nagala soo qayb gala galabtay ciyaartan finalka oo labada tiim ay ku baratamayeen. Waxaa nagala soo qayb galay macalinka tababaraha kubadda cagta ee qaranka, Mudane Farayare. Runtii waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo ka soo qayb galay agaasimaha wasaaradda dhalinyarada sportska, wasiirka dastuurka, xogayaha dowladda hoose iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo halkan ayaguna u yimid inay galabta sida ay u socoto munaasabaddu ay iyo ciyaartan finalka ay kasoo say u daawadaan kasoo qayb galeen.
Tababaraha xulka qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulla Faryare oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay inuu aad u jeclaystay ciyaarta ay soo bandhigeen kooxaha, islamarkaana waxa uu sheegay in garoonka caasimadda uu noqon doono mid ay ku cayaaraan dhammaan kooxaha ka jira deegaanada Galmudug, islamarkaasina howl badan laga qaban doono. Waxaana sidoo kale goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Cumar Cabdi Maxamuud.
In aan ku suganahay caasimaddii maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan garoonkii caasimadda, anoo jecel mustaqbalka magaca garoonka inuu noqdo Galmudug Stadium, waayo Galmudug cid kastoo dibadda uga timaada meel kale kuma ciyaari karto, waa inay caasimadda ku cayaartaa. Sidaa daraaddeed garoonkuna waa inuu noqdaa garoonkii Galmudug. Maanta wixii ka dambaada Dhuusamareeb iyo Galguduud garoonka waa ku haysanaa, garoonka waa garoonkii Galmudug. Magaalooyinka kale garoomadooda leeyihiin, kana waa garoonkii caasimadda. Caawa haddii Puntland noo timaado ama Muqdisho noo timaado ama Jubbaland noo timaado, halkan aynu ku ciyaaraya, waa qasab, meel kale kuma ciyaari karaan. Therefore midnaanteeda in la siiyo. Waxaan u hambalyaynaa labadii koox runtii tartantay. Ogow, ninaan aadan ka soo badin magaalada ma joogo. 8 koox baa tartantay, adiguba 6 baa ka soo badisay. Markay galabta haddii lagaa badiya ma inaa carootaan.
Macallin, kusoo dhawow caasimadda Galmudug. Runtii labada tiim waxay soo bandhigeen ciyaar fiican. Tiimkii qaaday koobka aad baan ugu hambalyaynaynaa. Sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa tiimka asaguna la dheelay oo ciyaar wanaag muujiyey. Dardaaranka aan dhiibaynaa waxa uu yahay in la badiyo kulamada noocaana oo kale ah. Waxaa ogaadeen mar kasta oo laba qof ama saddex qof ay dheeshaa oo mar kasta oo quwadda isboortiga uu sii bato. Sidoo kale waxaa la rabaa in niyadda lagu hayo sportska danta koowaad laga leeyahay waxa ay tahay in uu ka shaqeeyo isdhexgalka iyo nabadda, uuna kobciyo maskaxda dhalinyarada firfircoon. Sida awgeed waxaa ogaateen isboortigu ma lahan wax cuqdada, ma lahan wax dagaala, ma lahan wax xifaartan ka dheer inta garoonka lagu jiro. Waxaa kaloo idin sheegayaa meel kastoo la joogo sportska Galmudug ciyaartoydu magacaasay wadaagaan waa isku mid meel kastoo joogo.
Kooxaha kubadda cagta ee ka jira caasimadda ayaa baryahanba waday ciyaaraha jirooniga oo ay ka qaybgelayeen ilaa 8 kooxood oo ka mid ah kooxaha ka dhisan magaalada Dhuusmareeb, waxaana aakhirkii isugu soo haray kooxaha Midnimo iyo Heegan oo ay galabta guusha ku raacday kooxda Heegan oo ka mid ah kooxaha ka jira magaalada Dhuusmareeb. Daahir Maxamuud Cabdi Daahiryare, Galmudug TV, Dhuusmareeb.